Sharcigu qof kasta wuu ka sarreeyaa. Waa qodobkeena ay ku saabsan tahay faalladeenna warku. Dowladnimadu waa heshiis ay iraadadooda ku wada dhisteen ummad meel ku wada nooli, taasoo u fulisa adeegyada asaasiga, islamarkaasna ummaddaasi sharciga ay dhigteen ku dhaqda kuna ilaalisa. Qarannimadu waxay ka kooban tahay saddex tiir oo loogu talagalay inay si siman isu dheeli tiraan oo ay iskaabaan, kuwaasoo kale ah xukuumadda oo ah waaxda fulinta, golayaasha baarlamaanka oo ah waaxda sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaana saddexdaasi laamoodba ay ku shaqeeyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee ka farcantay. Haddaba, maadaama oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisteen dowladnimo iyo qarannimo qiimo adag ku joogta oo danahooda u qabaanaysa, uma baahna in qabyaalad lagu jahwareeriyo si loo wiiqo midnimadooda iyo kaalintii ay ku garabgeli lahaayeen quweynta qarannimadooda iyo horumarinta dalkooda dib u dhismaya. Dowladnimada iyo qabyaaladdu waa laba aan isqaadi karin oo ay tahay in shacbigu fiiro dheer u yeeshaan oo aanay ciddana gaar ah lihi ku beerlaxawsan ajendayaal qabyaaladeed. Nasiib wanaag, Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ku nooloonaysaa dowladnimo dimuqraadiya oo ku dhisan nidaamka asxaabta badan iyo xorriyatul qowlka mustawihiisu ka sarreeya dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Waxaase daruuriya in aan la shaashayn dowladnimada cadowga badan leh ee qiimaha adag inagu taagan. Waxayaan darro ah in marka qof lagu soo eedeeyo dembi uu ardaa iyo qabiil dabada geliyo si uu ugu galgasho eedaha loo haysto, halkii ay u furnayd inuu sharciga hortiisa iska difaaco oo garnaqsigiisa bad ka soo dhigo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay xoogayso sidii sharcigu noqon lahaa mid qof kasta ka sarreeya, darajo kasta iyo dabaqad wal oo uu muwaadinku ka tirsan yahay. Waxaa bulshada la gudboon inay ka waantoobaan in cadifad iyo qabyaalad aan lagu jihayn oo nin dana lihi ku muraadsan, hase haatee qofkii qof u hilinaya uu u qabto qareen maxkamadda horteeda ka difaaca. Faalladani waa mid ka turjumaysa siyaasadda xukuumadda, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland.